Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa sharaxaad dheeraad ah ka bixiyey muddadii uu ku xidhnaa magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, waxa uu wacad ku maray inay difaacayaan Gado xilli ay dowladda Soomaaliya ciidamo dheeraad ah geysay degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Nuuraddiin Shardi ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo dhowaan ka baxsaday dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey xirigii 31-kii Agoosto lagu geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilligaas oo laga qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiir Janan ayaa nasiib daro ku tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan geyn xabsi dowladeed, islamarkaana la geeyey meel aan amni ahayn, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale, wasiirka amniga Jubbaland ayaa carab ku dhuftay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ducaale Islow aysan waxba ka ogeyn halkii uu ku xirnaa 5-tii bilood ee u xirnaa dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan kasoo tegay bishii toddobaad, sidaan horeyba u iri, 8-deedii. Waxaa dib la igu qabtay aniga oo safar ah Xamar ama Muqdisho, garoonka Aadan Cadde, bishii sideedaad 31-deedii. Bishii toddobaad marka haaf ka mid ah, waxaa isweydiisle bishii toddobaad haaf ka mid ah iyo bishii sideedaad oo 31-dii ay ku ekeed maraysay oo la i qabtay, miyaan dambiile ku noqday? Mana ahayn marka hore dambiile. Madaxda qarankaan la kulmaaya, xaruntii dowladdan deganaa. Taas marka shacabka Soomaaliyeed waxay fahmi karaan iyo qof kasta oo xaqiiqiyan arrimaha Soomaaliya ee ka warqabo, wixii aan ku xirnaa dembi ummad shacabka Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadka midnana aan ka galay inaysan ahayne, inay ahayd barnaamij siyaasadeed, qadiyad siyaasadeed oo dabcan ku kala aragti duwaneen sidii wax u rabtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidii shacabka reer Jubbaland dantooda iyo maslaxadooda ahaado ay wax u rabeen, aragti kala duwan ay noqotay. Laakiin waxaa haddana nasiib darre ahayd muddada 5-ta bilood ah inaan xarun dowladeed arag laiguna xirin. Waxaa markii soo baxday in ani markii la i qabtay aan la igeynin wax xarun dowladeed ah hal maalina. Guryo madaxda dowladdu aysan tegi karin, xaqiiqiyan riski ah, dad shacab oo Soomaaliyeed ay dhisteen, xaafado duur oo ku yaallo, dowladdu aysan kontaroolin, baa usbuucyaba guri la igeynayo oo laigu hayay. Ma garan karo waxaa la igu wareejinayay. Dabcan guryo xaafadda Xamar ku yaallo oo inta badan weliba ka mid ahaa guryihii lagu hayay, wax inta badan xaafadda Hurwaa bay ahayd, kolba maalinba guri in la igeeyo.
Wasiir Janan oo hadalkiisii wata ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey in colaad ay ka hurinayso deegaana ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, oo deegaanadaas oo uu sheegay wasiirka in markii hore ay nabad ay ahaayeen.
Waxaan aada oga xumahay waxaa maanta ka jiro gobolka Gedo qayb ka mid ah, gaar ahaan degmooyinka Balaxaawo, Doolow iyo Luuq. Doolow iyo Balaxaawo iyo Luuq markii koonfurta Soomaaliya oo dhan ay argagixisadu qabsatay 2008-dii, waxaan umalaynayaa Doolow bay ahayd degmada keliya ah oo koonfurta Soomaaliya ku taalo oo Shabaab ka badbaaday. Waxaan dib ugu abaabulnay ciidamo Soomaaliyeed oo dowladda TFG ama dowladda kumeelgaarkeeda Soomaaliyeed ka mid ah oo hoos yimaado, ciidamo qaran ah, ciidamo dowladeed ah. Waxay ciidamadaas xoreeyeen Beled Xaawo bishii saddexaad 2011-ka, bishii saddexaad 5-teedii baan Buulaxaawo qabanay. Bacdalshida wa tacab, dagaal aada u fara badan iyo caqabado fara badan oo na soo maray kadib, magaalada dib waxaa loo qabtay 5-tii bishii saddexaad 2011-kii. Luuqna waxaan qabanay 7-dii bisha kadib. Garbaharey ayay ciidamadaas qabteen oo caasimadii gobolka ah ama xaruntii gobolka ah. Waxay ku sugnaayeen muddo badan, weeraro badan iyo dagaalo badan oo hajuun ah oo cadowgu ku sameeyeen oo iska difaaceen. Waxaa koonfurta Soomaaliya aan ognahay saddex magaalo isku furan oo shacab iyo mas-uulba si nabad a loo mari karo waxaa ka jiro Balaxaawo, Doolow iyo Luuq, oo gaadiid intii loo kala raaco cabsi la-aan lagu maraayo jidkeeda. Intii ayadahadoo nabadda ahayd maanta inay dowladdu nabadda ka qaado oo mas-uuliyiintii dowladda u sarreeyey ay ku fikiraan in shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adihii samafalka ka dhex shaqaynayay oo ummadda bulshada oo dowladda looga baahnaa qaybo badan oo ka mid a u hayay shacabka Soomaaliyeed in khalkhal la geliyo oo shacabkii la dhibaateeyo oo hadda dhimasho jirto oo dhac uu jiro oo shacabka khalkhal la geliyo. Arrintaasna xaqiiqiyan waa arrin aan aad ooga xumahay.
Ugu dambeyntii, wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo haatan ku sugan duleedka magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa tilmaamay inaysan aqbali doonin in la qalqalgeliyo amniga deegaanada maamulkaas, isagoona sheegay in ay ka difaaci doonaan weerarka qaawan oo uu xusay in ay ku soo qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya.
Waxaana rabnaa in aan xaqiijiyo inaan shacabka iyaga ku fiirsanayno dhibaato. Beled Xaawo 2011-kii markaan qabanayna waxay ahayd magaalo ay go'aansadeen shabaabku inay difaacdaan, madaxda shabaabka o dhanna iskugu timid. Waxaan qaadanay waxa aan ku noolno shacabkayga uu ku nool yahay inaanan u adkeysan karin. Markaan xoreyntaas gobolka sameynayna, waxaan rabaa inaan xaqiijiyo inaanan marnana u dulqaadanaynin waxa ka dhacay systemkan. Waxaa nin odaya laga sheegay sarhayo nin dilayo muxuu. Haddii shalay shabaab cadow ahaayeen oo shacabka Soomaaliyeed inaan kala tacaalno aan go'aansanay, haddii cadowgii cadow ka duwan oo la mid ah shacabka Soomaaliyeed lagu sii daayo oo la dhibaateynayo oo mas-uuliyiinta u ahayn, marnana ma aqbalayn in jiritaanka annaga iyo dowladnimadanada iyo waxaan ku salaysannahay in lagu ciyaaro midna.
Hadalka wasiirka amniga xukuumadda, waa wasiirka amniga maamulka Jubbaland, ayaa kusoo aadaya xilli haatan dhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland laga dareemayo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay laga dareemayay xiisada u dhexeysa labadaas dhinac.
Mahadsanid Nuuraddiin. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqii ganacsiga degmada Beled Xaawo ayaa inta badan hakad ku jira, iyadoona cabsi xoog leh laga qabo in dagaal uu ka dhaco gudaha magaaladaas oo ay ku wada sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey Mutawakil ayaa ka waramaya.
Waxaa gebi ahaanba hakad ku jira dhaqdhaqaaqii ganacsi ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa xiran dhammaan goobihii waxbarasho ee degmadaasi, kadib markii degmada ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dadka deegaanka ayaa bilaabay qaarkood inay isaga barakacaan xaafado ka mid a Beled Xaawo. Ciidamo dhowaan gaaray halkaas misna ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegay gacan ku-haynta degmada, kuwaas oo gaafmeer ku haya xaafado ka mid a degmada Beled Xaawo. Qof ka mid a dadka deegaanka ayaa Shabeelle faahfaahin ka siiyey xaaladda degmada Beled Xaawo.
Iyo ganacsiyada qaar baa xiran oo laga cabsi qabaa dagaal labaad inuu dhaco. Dagaalkii shalay dhacay oo isdhex mareen ciidamadii istaafka uu ahaa ninkan wasiirka Janan iyo kuwii dowladda federaalka. Ganacsiyada xiran waxay iskugu jireen kuwa tagaasiista ka shaqaysto, gaadiidka waa la iskugu jiro. Ha dagaalkaas labaad inuu dhacaa laga qabaa oo ciidamada Jubbalandka waxaa dabada ka wada kuwa Mandheero joogo Kenyaankan. Xaalada deegaanka hadda waa mid iska yara degan, inkastoo cabsi qabo. Ganacsiyadii qaar baa iska xiran oo cabsi ka qabaan. Shacabkii waxaa muddaa kala carar inuu ka dhex jiro naftirkooda.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xaafado ka mid a degmada Beled Xaawo oo ee gobolka Gedo waxay ka sameysteen aag militari, qaarkoodna waxay bilaabeen inay kormeer joogta ka sameeyaan xaafadahaasi.
Mahadsanid Mutawakil. Dowladda Kenya ayaa ka jawaabtay baaqii hay-adda xuquuqul insaanka ee ku aadanaa in cadaaladda ay usoo gacan geliso Cabdirashiid Janan oo dhowaan ka degay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, balse haatan dib ugu soo laabtay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa ka hadashay war kasoo yeeray dowladda Soomaaliya iyo hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International, kaasoo ku aadanaa wasiirka amniga Jubbaland oo xilligaasi ku sugnaa qeybo kamid ah dalka Kenya. Xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Macharia Kamau, oo waraysi siinayay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa gudaha dalka Kenya, ayaa sheegay in aysan waxba ka ogeyn arrinta ku aadan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Sidoo kale Macharia Kamau ayaa shaaca ka qaaday in laamaha ammaanka ee dalka Kenya oo keliya ay arrintaasi u furan tahay, balse aysan iyaga u furnayn in ay ka falceliyaan. Waxa uu sidoo kale xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Macharia Kamau, tilmaamay in loo baahan yahay in arrinta wasiirka baxsadka ah ee amniga Jubbaland arrintiisa ay kala hadlaan dowladda Soomaaliya, hay-adda Amnesty, laamaha ammaanka ee dalka Kenya. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo dowladda Soomaaliya ay doondooneyso ayaa isagoo baxsad ka ah dowladda Soomaaliya ku sugan qeybo kamid ah gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. 28-kii bishii Janaayo ee lasoo dhaafay, booliiska Soomaaliya ayaa shaaciyey in wasiir Cabdirashiid Janan uu ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo loo haysto eedeymo la xiriira xadgudubyo ka dhan ah bini-aadinimada. 3 maalmood kadib, Janan ayaa doon ku tagay magaalada Kismaayo, isagoo kadibna diyaarad gaar ah ku tagay magaalada Nairobi. Waxaana maalmo kadib markii uu tagay Nairobi hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ay Kenya ka codsatay in gacanta dowladda Soomaaliya ay dib ugu soo celiso wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan.
Markaana Dhuusamareeb, hoggaanka cusub ee Galmudug ayaa kulamo gaargaar ah ka wada gudaha magaaladaasi. Kulamadan ayaa waxaa intooda badan diiradda lagu saarayaa.
Xal hulidda khilaafka weli ka taagan dhismaha maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxaa Gaalkacyo ka soo diray wariyaha Shabeelle Cali Gaab.
Mas-uuliyiinta cusub ee maamulka Galmudug ee dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaaladaasi ka wada kulamo looga hadlayo dardargelinta howlaha shaqo ee horyaala maamulka cusub ee uu hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mas-uuliyiinta Galmudug ee cusub ayaa madaxtooyada magaaladaasi kulamo gooni gooniya kula qaatay dhalinyarada, odayaasha dhaqanka iyo shaqaalaha maamulka Galmudug oo lagala hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee maamulka Galmudug iyo sidii maamulka Galmudug iyo shaqaalihiisu ay uga wada shaqeyn lahaayeen sidii deegaanada Galmudug 4ta sano ee soo aadan loogu shaqeyn lahaa bulshada ku nool. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa la kulmay shaqaalaha deegaanada Galmudug ee u shaqeeya wasaaradaha kala duwan iyo kuwa ka shaqeeya xarunta madaxtooyada, waxaana kula dardaarmay inay bulshada si wanaagsan ugu shaqeeyaan. Odayaasha dhaqanka ayuu la kulmay sidoo kaleeto, wuxuuna kala hadlay sidii loo dardargeli lahaa howlaha shaqo ee maamulka Galmudug, loogana wada shaqeyn lahaa sidii dadka deegaanada Galmudug loogu sameyn lahaa dib u heshiisiin iyo isdhexgal guud. Saraakiisha ciidamada ayay sidoo kaleeta kulamo gooni gooniya la qaateen madaxda cusub ee Galmudug, waxayna kala hadleen sidii ammaanka loo xoojin lahaa loona dardargeli lahaa howlaha shaqo ee amni sugitaanka deegaanada Galmudug. Mas-uuliyiinta cusub ee dowlad goboleedka Galmudug ee uu hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ballan qaaday inay shacabka deegaanada Galmudug la tashi xoogan la sameyn doonaan, taasoo ay uga gol leeyihiin sida loo sameyn lahaa dib u heshiisiin, dadka reer Galmudugna ay uga wada shaqeyn lahaayeen horumarka iyo xasiloonida deegaanka. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Tababar ku saabsan sidii wada shaqayn lahaayeen booliska iyo shacabka Hirshabeelle ayaa ka furmay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wariyaha idaacadda Shabeelle ee Jowhar, Cali Taliye Cabdi, ayaa warkan magaaladaasi nooga soo diray.
Run ahaantii farxad weyn ay ii tahay maanta, ma la soo koobi karo farxaddayga, maxaa yeelay waxaan jirsaday sanadkii saddexaad ayaa hadda bilaaw ii ah. 2 sano ayaan soo dhammaystay. Nidaam dowladeed maanta igu horeyso, kow ii waaye.
Waa Cusmaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baare oo ah guddoomiyaha degmada Jowhar oo ka qayb galay tababar loo qabtay ciidamo ka tirsan booliska Hirshabelle. Tababarkan oo ah tababar socon doona muddo 4 maalin ah, islamarkaana lagu baranayo sidii ay iskula shaqayn lahaayeen booliska iyo bulshada, ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Waxaana kasoo qayb galay tababarkani saraakiil ka tirsan ciidanka booliska iyo maamulka degmada Jowhar. Mid ka mid ah saraakiisha booliska oo goobta ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey tababarkan waxa uu ku saabsan yahay.
Maanta waxaa idin furmaaya seminaar oo xuquuqda aadana ah, siday isula shaqeeyaan booliiska iyo shacabka iyo waxaa ka dhexeeya, qaabkii isula shaqeeyayaan ayuu manhajkan ku saabsan yahay. Waan arki doontaan mawduucyo kala duwan inaad ka faa'iidaysatiin aa la rabaa. Anigoo ku hadlayo magaca booliiska Hirshabeelle, waxaan idiin sheegayaa in maanta laydin furaayo inaad ka faa'iidaysataan waxbarashadaas oo muhiim ah oo lasoo diyaariyey, qalab fara badan ku soo baxeen, macallimiin ayaa runtii isku daarayeen. Kow maalmahad iyo macallinkaaska labadaba iyo Mire shalay isku diyaarada ahayn, waxayna u soo baxeen in ay seminaar idin siiyaan idinka. Waxbarashadaas inaad ka faa'iidaysatiin ayaa loo baahan yahay oo fursad dheer soo qaadatay in idinka aad ka faa'iidaysataan. Wejigii labaad ayaa maraysaan, kii saddexaadna wuu idiin dhiman yahay.
Cusmaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baare, gudoomiyaha degmada Jowhar, ayaa ka hadlay xaquuqaadka ka dhexeeya maamulka booliska iyo bulshada, islamarkaana dardaaran u jeediyey ciidamada booliska tababarka loo furay, deetana uu daafuray tababarkani.
Afar qodob oo aada u muhiimsan booliiska iyo shacabka iyo maamulka buu u fiican, maxaa yeelay marba haddii xuquuqda lagugu leeyahay iyo xuquuqda aada leedihiid lagu tusaayo ama lagu baraayo, wax weyn waaye. Annaga laftirkeedana xuquuqaana lagu leeyahay, idinkuna xuquuqaan idinku leenahay. Shacabkana waxay nagu leeyihiin xuquuq, annagana waxaan ku leenahay xuquuq. Marka intaas inaan kala fahamno muhiimay noo tahay. Waxaan leenahay nabadgeli fiican Ilaahna siiyo.
Saa u qabateen waxaa idinku boorinaa weliba oo idinku bishaareynaa, saa idinka u qabateen booliis ahaan magaalada amnigeeda waxay noqotay magaalo lagu naaloodo oo aad u fiican maanta. Waxaan idinka rajeynaya inaad laba laabtiin oo 100 laabtiin oo 10 laabtiin oo 1000 laabtiin. Dhinac kastoo qof kasta waxaa saaran mas-uul. Waxaad tahay mas-uul haddii aad dareeska xiran tahay iyo haddaad xirneenbo. Hadda labada ruux oo lagu soo dilay waddada waxaa nala sheegay inay ahaayeen nabad sugid ay ahaayeen nala dhahay. Ma aheen, waxay ku dhex jireen la yidhi nabad sugid ay ku dhex jireen. Waxa waaye dadka qaarkiis oo noocaas waxaan jecelnahay ama ku fiican in layska dhaqaajiyo si aan loo cambaaraynin hay-addaas oo maxaan ku rahayto ammaanka qaabilsan sida booliiska iyo nabad sugid iyo markii ay dad kale ee shacabka ku dhex jiraan ee haddana lagu barto in ay yihiin booliis inay yihiin camal lagu barto ama lagu barto inay nabad sugid yihiin ee fal ay geystaan ee la yidhaahdo booliiska ay ahaayeen, waxa waaye foolxum ay leedahay. Waxaan leeyahay taasna inay ka digtoonaatiin hadduu ala yidhaahdo inaad magaciisii dadkana aad wada dhaqankiina aad sii hagaajisaan kun laabtiin mar kastaa kusoo celinaa. Marka waxaan leeyahay aadaa umahadsantiin, shirkan waanu furya hadduu ala yidhaahdo.